Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaal ayaa idin wada laabkiisa wato, balse muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya hadday tahay markii koowaad oo channelka soo booqatay inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa muuqaalkan inay ila daawataan.
Kudheh ha iska afuuf, iska afuuf, iska bixi wax kugu jiro. Ha ka sheekay, nooga sheekay. Ha fiiri, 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 maamo, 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 filterkan is saartay gabadh kaama dhigaya maamo. And I know, I know, stresska hadda dhacay waa ogahay. Filterkan kaama dhigi karo, filterkan kaama dhigi karo maamooyin, filterkan gabdheereed kama dhigi karo. Ragga idin soo qabi jira meesha joogo, ragga idin soo qabi jiray. Okay, nin baa waxaa lagu yidhi, nin baa intuu naa guursaday yaa waxaa la yidhi ninkaan dhaawac xun baa soo gaaray oo ragnimihiisu waa baaba. Ninkaan nin iska qurxoon waaya, laakiin ragnimihiisu waa baaba la yidhi. I have the story. Nin baa naagtii uu qabay waxay isaga furtay, waxay tidhi ninkan waa baaba, dhaawac baa soo gaaray, dhakhaatiirtuna waxbaa ka qaban waayeen, cuqdadu qaada. Muxuu rabaa marka mataqaanaa? Heblaya hebeley, jacaylkaaga, heblaya hebeley, waan ku jeclahay, heblaya hebeley. Hadda ka hor ninaa jira Xasacadal dhihi jiray, nin qurux badan buu ahaa. Markii waa dagaala dhaceen yaa xaniyaha iyo guska ka go'ay, rasaas baa qabsatay ninkii, wax la'aan baa ku dhacday ninkii, gabdhihii baa laa kari waayey. Habeen kasta gabar buu u tegayaa, nin qurux badanna wuu ahaa. Gabdhihii waa iska rabaa si ushugaasaay magaalada isu sheegtay, mid wax ka dhijisaa la waayey. Maalin dambaa la war maxaa ku dhacsaa? War ninka maada ogeynin, magaalo hebel buu ka soo baxay oo deganaa, ninka nin la yaqaan buu ahaa, hebel hebel weeyo, magaalo hebel buu mataqaanaa, magaalo hebel buu ka soo tegay ninkaano, halkaanu usoo wareego dagaal.
Muuqaalkan uu dheer yahay, laakiin waxaan malaynayaa qeybaha dambe wax muhiim oo saas inaysan sii jirin. Daahir Calasow horta markuu aad gabdhaha oo caanay uu leeyahay habraha tihiin, wuxuu ku joodaa Salma Jaamac iyo sidoo kale Farta Xaaji. Qofkuu leeyahay wuu quruxsan yahay, laakiin ragnimadiisa micnaha nusqaansanna, wuxuu ku joodaa waa Bisle. Waan kala qaadaynaa. Bisle isagu waa nin rag ah oo caayada ninka ragga waa iska caadi, oo haddiiba waalidkiisa la caani isagoo la caanayo wax weyn kama soo qaadayo, anigana wax weyn kama soo qaadayo. Laakiin Daahir gabarh Soomaaliyeed oo gabadha isaga u qabo kaleeta ah mise u dhalo kaleeta ah ayuu caanayaa. Ninkan sidaa u hadlayo live buu ku jiraa, waxaa daawanayaan wax ka badan 4000 oo qof ayuu u sheekeynayaa. Intuu meel live soo fadhiistay ayuu wuxuu ku xadgudbayaa gabdho Soomaaliyeed. Waqtiga maanta ku jirnay, zaminkan iyo dhaqan xumada taalo, waxaan arkaynaa oday Soomaaliyeed oo 60 sano jiro oo gabdho caanayo loo sacabtumayo. Farta Xaaji iyo Daahir markay imaato waa isku reer, oo maanta qofkii maanta la dooni lahaa inuu difaaco Farta Xaaji waa Daahir Calasow, laakiin sababo jiraan awgooda ayuu maanta u aflagaadeynaya una caanaya gabadhaas Soomaaliyeed. Maxaa micnaha Bisle u jeclaatay? Maxaa micnaha Bisle muuqaalo romantic ah oo la duubtaa? Muuqaalada la duubayo iyo waxyaalaha ay soo gudbinayaan ma yahay wax dhaqankeen u wanaagsan? Muuqaal kaloo gooni waan ka sameynaya, laakiin muuqaalka wuxuu quseeyaa xadgudubka qof lagu xadgudbayo. Hal waxaan rabaa inaan Daahir Calasow u sheego. Daahir Calasow, haddii aad ka xun tahay Bisle iyo sidoo kale gabdhaha xiriir ka dhexeeyo, hadduu noqdo mid asxaabnimo, hadduu noqdo mid walaalnimo iyo hadduu noqdo mid xiriir jecel ku salaysanbo, adigu dantaada ka raaco. Bisle jir ahaan markii la yidhaahdo ragnimadiisu, qofku u galmoodo baa garan karaa. Adi micnaha nin weyn baa tahay, qaniis baa kuma dhahay, because dee da-daadu micnaha markii la fiiriyo Oday Soomaaliyeed baa tahay, anigu inaan ku ixtiraama aad bay u qurux badan tahay, oo kuma dhahay maxaa ragnimo la-aantiis ninkaa kutus kuma dhahay hadalkaada, laakiin siduu micnaha u yaalay iyo sidaa u hadlaysay adiga hataa waa dareemi kartaa. Waxaan rabaa waxa weeye inaan kuu sheego, horta gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho adiga kula dhasheen, waa gabdho Soomaaliyeed. Maanta adaa waxaa la rabay in heel maanta u noqoto. Hadday noqoto anshaxumadii iyo waxyaalaha ay soo gudbinayaan, sida oday Soomaaliyeed inaad u hadashaa qurux badnaan leh, oo aad dhahdo war saa saas ma ahan, waanidaada inaad micnaha dhiibato oo dhahdo war waxa iska daaya, aad bay qurux badnaan lahayd intaa caan lahayd. Laakiin qabiirnimo iyo sidoo kale muddo dheer oo shimla isticmaalaysay ayaa naftaada waxay dhacday inaad ku faasuqdo, adiga naftaada inaad ku faasuqdo, oo maanta adigoo nin weyn ah waxyaalaha ku hadlaysa aadan garanaynin. Haddii aad sida bisle inay gabdho ku daba ordaan, adiis hagaaji. Hal ilig ah kuguma yaallo. Hadday kugu yaallaanna, ilig kastaba micnaha wax yan oo aad muddo filir baa kaasu taagan, sidaa darooga iyo qaad waxa ugu cunaysa. Calooshaada intaasay leegta naasaa leeda, micnaha adigii farta xaji isku naas baa tihiin. Salmada caanaysi adiga isku naasaa nagu yaallaan. Adigu marka horta iska shaqeeya, nin naasala baa tahaye, nin naasala dumar waxba kuma furayaane, kuma fulayaane. Adigu go to gym, jirkaada dhisaa, issoo qurx. Caloosha ninka ragga inuu calool yeesho waa ceeb. Ninka ragga ah inuu calool yeesho, calooshiisa weynaado, naasa u yeesho, calool iska badaaya, naasaha kasi daran. Dhalinyarta hadda Soomaaliyeeda caloosha buuran way qarsan calooshooda, dhar weyn iyo jaakaday xirtaan, because caloosha waqtigii micnaha maanta calool lagu faana lama joogo. Nin naasala oo kasi daran tahay, adoo nin ragga maxaa naasa ku yeelaya? Waa dayac iyo micnaha jirkaada oo aad dayacda. In marka fitness intaad gym aado ay soo dhiso sida bisle micnaha isu soo kilkiciso ayaa qurux badan. Markaasayna micnaha gabdhaha ku duu ordayaan. No matter age is a number. Hadday weyn tahay iyo hadday filter saarto, adigoo filter aad saartaa, adigaba wejigaada filter baa saartaa, ilkahaada laakiin filter saari waase, iyago ilka caadi leeyihiinbu. Xitaa janis waa heli waase. Maanta nin gaajo haysa ma tihid, Daaro. Anigu qaniis waxaa kuma tilmaamay, laakiin nin ay gaajo maanta haysa ma tihid. Lacag maanta waa haysa, xaaraan baa iska ahaatee, baad ba aa ku qaadatid bo, dad aa ku dulmisid bo, been aa ku sheegtid bo, lacag maanta waa haysataa. Ilka xitaa ma gashan waase. Sababtaa ilkaa u gashanin, facaada maanta way cimraysanayaan, way xajinayaan, alla sadaqay la baxayaan, Ilaah bay raaligelinayaan. Laakiin adigu maxaa xaj kuu diiday? Maxaa cimrada kuu diiday? Waxaa kula mid ahaa ninkii dhihi jiray Shiine Culi. Weliba waxaa laga Shiine Culi inuu qaladada uu sameeyey inuu adiga kaa badanya laga yaabaa adigu, laakiin maxaa inaa halkaa aad kuu diiday? Sabab baa jirta, soo maaha? Waxaan ku leeyahay marka ceebaha dadkana ku hoos ordayso inaad Daahir iska daaso, taada micnaha ka shaqeeya. War adigu janis baa ilkaha u laacsantahay, dad kale ku mashquuline. Nin micnaha gabar intuu ilmo ka dhalay ku dayacay iyo waxaa ku ordine, adiga shaqa iska qabo. Adaa micnaha naagtaada waxba la joogin oo markaas meesha ku dhex jirto, ilmaha adaa waxba la joogin, adigu micnaha iscontrol. Intaasaan muuqaalkan saaxiib yaal kusoo gabageynayaa. Haddii hadallo qalad oo qadaf iga tegayna, Allah subxaana watacaala cafiis weydiisanaya. Dee kulley anigu nin micnaha miyihi de colaad badan oo dadka, laakiin Daahir aad baan runtii oga carooday. Sofa isagu naftiisa waa apologize arrintaa ka bixinaya. Bal muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgel.